Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa True Cable TV. Kusoo dhawaada wararka guud ahaan ku saabsan koobka adduunka, natiijooyinka kulamadii shalay la ciyaaray, wadamada maanta ciyaari doona iyo falanqeyn kooban oo aanu ku eegi doono wadamada Jarmalka iyo Sweden oo maanta ku ballansan wadanka Ruushka. Aanu ku bilowna ee shalay waxaa la ciyaaray ciyaaro kala duwan oo saddex kulan oo min laba wadan u ciyaareen, guud ahaan tiraduna ay noqonayso lix wadan. Haddii aanu ku bilownay, Brazil ayaa la ciyaartay wadanka Costa Rica. Brazil ayaa laba gool uga soo badisay wadanka Costa Rica. Labada goolna waxa uu kala dhaliyey Philippe Coutinho iyo Neymar Jr. Sidoo kale ciyaar dhex martay wadamada Nigeria iyo Iceland, Nigeria ayaa laba gool uga soo badisay wadanka Iceland, waxaana labada gool Nigeria u dhaliyey inanka lambarka 7aad u xidhnaa ee Axmed Muuse. Haddii aynu eegno, waxaa iyaduna 9kii fiidnimo waqtiga Geeska Afrika waa xalay ee wada ciyaaray labada wadan ee Serbia iyo wadanka Switzerland. Wadanka Switzerland ayaa laba gool uga soo badiyey wadanka Serbia oo isaguna hal gool kala caraabay garoonka. Haddii aanu eegno kulamada maanta la ciyaari doono, waxaa maanta jira saddex kulan oo waqtiga Geeska Afrika la kala ciyaari doono. 3da casarnimo waqtiga Geeska Afrika waxaa wada ciyaari doona labada wadan ee Belgium iyo wadanka Tunisia. Saacaddu markay tahay 6da maqribnimo ee waqtiga Geeska Afrika waxaa wada ciyaari doona labada wadan ee Koonfurta Kuuriya iyo wadanka Mexico. 9ka fiidnimo waqtiga Geeska Afrika marka ay saacaddu caawa soo gaadho, iyaguna waxa wada ciyaari doona labada wadan ee Jarmalka iyo wadanka Sweden. Falanqeyn kooban ayaanu ku eegi doonaa ciyaarta dhex mari doonta Jarmalka iyo wadanka Sweden. Waxaa stuudiya hadda nala fadhiya oo nala falanqeyn doono kulankaasi Maxamed Xiis Xasan oo aan kusoo dhaweyn doono falanqeynta.
Aad baad mahadsantahay Axmed Tayo Qaran, sidoo kale True Cable TV iyo dhammaan daawadayaasha ina daawanayaba.
Waata Maxamed, kulankan maanta muxuu kaga duwan yahay group stageka markaynu ka hadlano?
Kulankan wuxuu kaga duwan yahay, Axmedow, Sweden oo dooneysa in groupka ay hogaanka u qabato, iyadoo dooneysa inuu groupka u qabato, oo Jarmalkuna doonaya inuu dhibco keensado
group stageka dhexdiisa.
Yes.
Waata markaynu ka hadlno rajada soo bixitaanka labadan wadan ee groupka, talo maxaa laga filan karaa rajadaas?
Runtii kolley groupkan waa group F. Marka loo eego Mexico, marka loo eego Kuuriyada Koonfureed iyo Mexico, laba gruuba, iyadoo labada wadanba ay doonayaan dhibco aada u muhiima.
Ugu dambeynta Maxamed, haddii lagu lahaa kulankan saadaali, natiijadaad ku saadaalin lahayd kulankan Jarmalka iyo Sweden dhex mari doona muxuu noqon lahaa?
Kolley Axmedow, kulankan isagoo noqon doona insha Allah kulan adag, waxaan rajeynayaa in ay ku dhammaan doonto 2-1.
Laba marka ayaad siinaysaa?
Laba waxaan siinayaa Jarmalka siinaya.
Waa tahay, halna wadanka Sweden.
Halna wadanka Sweden.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Guud ahaana waxaan intaasi kusoo afmeeri doonaa wararkeena ciyaaraha oo koobka adduunka ku saabsanaa iyo falanqeynta aad hadda daawanayseen. Kulan dambe haddii Allah awoodda leedmo, waa True Cable TV oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo, tusan nooli kulanta.
Ku xidhnow mar walba janaalka isboortiga ee True Cable TV.